Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Albaabu athaani alqadaa. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay qadaaga ama garsoorka. Halaathatu fusuul. Baabkaa waxaa ku jira saddex fasal. Alfaslu alawal axkaamu alqadaa. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay axkaamta qaali noqoshada. Nasbu lqaadi, qaali in la sameeyo, fardun waajib weeyaan, cala alimaami, madaxweynihii waajib ku ah. Wa tawali alqadaa, qadaagii in la qabtana, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wa shardu lqaadi, qaaliga shardigiisu wuxuu yahay kownuhu ahlan lishahaadaat, inuu noqdo mid shahaadadii ahl u ah, kaafiyan mid ku filan inuu noqdo hawsha qadaaga, mujtahidan caalim mujtahid ah inuu noqdo. Wayancasilu, wuu casilmayaa qaadigu, bizawaali alahliyati, bizawaali alahliyati, ahal noqoshada zuulideeda buu ku casilmayaa. Wa casli nafsihi, iyo nafsadiisa inuu casilo. Wa casli alimaami, iyo imaamkii inuu casilo. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay alqadaa, oo qaaliga iyo hawshiisii axkaamta la xiriirta ayuu ka hadlayaa. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay qaali in la noqdo iyo waxa la xiriira. Qaali in la sameeyo waajib weeyaan. Imaamulmuslimiin ama qofka muslimiinta madaxda u ah, isaga hawshiisa qeyb ka mid ah weeyaan dadka inuu kala xukumo. Marka ama inuu isagu hawshaa u fadhiisto ama cid qabata inuu u sameeyo waajib saaran weeyaan. Qofkii loo magacaabo qaali inuu noqdo, inuu aqbalo fardu kifaayo weeye, oo qaali in la helo waa arrin waajib ah. Meesha muslimiinta deggan haddii la waayo cid kala xukunta, kulligood way dambaabayaan. Waa in ay keenaan oo dhexdooda laga helo qof qaali noqon kara oo shuruudii qaali noqoshada buuxi kara, hawshiina qabta. Qof ku filan haddii uu u kacana, inta kale waajibkii wuu ka dhacay. Qofka qaali noqonaya waxaa loo shardiyaa shuruudda shaahidka ee noo imaan doonta ee 10-ka shardiya in laga helo. Waxaa kaloo loo shardiyaa qof hawshii qaba kara inuu yahay caafimaad ahaan iyo awood ahaan marka la fiiriyo. Waxaa kaloo shardiya caalim mujtahid ah inuu yahay oo isagu axkaamtii kala soo baxaya kitaabka iyo sunnada. Sidaas baa asal ah oo waajib ah. Haddii la waayo marka qof mujtahid ah, qof muqallid ah laakiin axkaamtii garanaya oo ugu yaraan hal madhab garanaya ayaa laga dhigayaa. Qofkii qaali loo magacaabay, qaali noqoshada wuxuu uga casilmayaa shuruuddii qeyb ka mida in laga waayo, sida inuu waasho oo kale iyo wixii la mid ah. Wuxuu kaloo ku casilmayaa isagu inuu iscasilo, hawshii waan iska casilay inuu yidhaahdo, iyo sidoo kale imaamkii madaxweynihii inuu casilo. Saddexdaaba wuu ku casilmaya. Nasbu lqaadi, qaali in la sameeyaa, fardun cala alimaam, waajib imaamka saaran weeyaan. Wa tawali lqadaa'i, qadaagii in la qabtana, fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya. Wa shardu lqaadi, qaaliga shardigiisu wuxuu yahay kownuhu ahlan lishahaadaat, inuu noqdo mid ahl u ah shahaadooyinkii, kaafiyan mid ku filan hawsha inuu noqdo oo qaba kara, mujtahidan caalim mujtahida inuu noqdo.
Wayancasilu, wuu casilmayaa qaadigu, bizawaali alahliyati, ahal noqoshada zuulideedii ayuu ku casilmayaa, wa casli nafsihi, iyo nafsadiisa casilideeda, isagu inuu casilo, wa casli limaami, iyo imaamkii casilidiisii. Walow wallaa duu shawkatin, walow wallaa hadduu u dhiibo qadaagii, duu shawkatin, mid awood u saaxiib ah, shaksan musliman, qof muslim ah haddii uu u dhiibo, qofkaasoo khayra ahlin, mid ahla aan ahayn, nafada qadaa'uhu, qallihiisu waa fulaa, lidaruurati, daruuro darteed buu u fulaa. Madaxweynihii ama qofkii meesha ka talinayay, walow madaxweyneba yuusan noqone, ee isagu awoodda lahayo amarkiisu uu ka shaqaynaya meesha, haddii qaadi noqoshada uu u dhiibo qof shuruudii aan laga helin, oo matalan caalimba aan ahayn ama caadil aan ahayn iyo wixii la mid ah, kaa marka haddii qaadi uu noqdo ee uu wax kala xukmiyo, xukunkiisu wuu fulayaa intii sax ah ee xaqa waafaqda. Lidaruurati weeyaanu, dantaa keenaysa, oo cid kaloo wax kala xukminaysaa haddii aysan jirin, kaas ayaa loo xukun tegayaa, qadaagiisuna wuu fulayaa. Walow wallaa hadduu u dhiibo duu shawkatin, mid awood u saaxiibihi, shaksan musliman, qof muslim ah, hayra ahlin, ee ahal aan ahayn, hadduu qadaagii u dhiibo, nafada qadaa'uhu, qadaagiisu waa fulaa, lidaruurati, daruuro darteed buu u fulaa. Walaa yaxkumu alqaadi, qaadigu ma xukumo, linafsihi, nafsadiisa wax uma xukumo, aw aslihi, ama waalidkiisa, aw farcihi, ama waladkiisa, aw shariikihi, ama kii shirkada ay ahaayeen, filmushtaraki, arrinkii ama hantidii ay shirkada ku ahaayeen uma xukmiyo. Walahu, wuxuu leeyahoo u bannaan, an yaxkuma calayhim, kuwaa inuu wax ku xukmiyo. Waidaa xakama alqaadi, qaaligu hadduu xukumo, biman, bishahaadati man, qof shahaadadii uu ku xukumo, qofkaasoo laa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa aan la aqbalin, aw bikhilaafi nasin, ama nas sharciya si khilaafsan uu wax u xukumo, aw ijmaacin, ama ijmaac khilaafkiisa, aw qiyaasin jaliyin, ama qiyaaskii jaliga ahaa ee muuqday khilaafkiisa hadduu wax ku xukumo, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu ma fulo, wa wajaba naqduhu, in la buriyo ayaana waajibta. Qofka qaali noqday nafsadiisa wuxu xukmin maayo, waalidkiisna wuxu xukmin maayo, awlaaddiisiina wuxu xukmin maayo, mutaham ayuu ku yahay. Xataa hadduu u arko waalidkiis inuu gar leeyahay, waalidkiis iyo qof kalebaa isqabsaday, isagaa loo keenay, waalidkiis inuu gar leeyahay hadduu arko uma xukmi karo. Awlaaddiisuna waa sidaas oo kale. Qaraabada kale laakiin ma soo gelayaan, oo walaalihiis iyo adeeryaal iyo wixii la mid yihi kuma jiraan, dadka kale ayay la mid yihiin. Sidoo kale qaaliga laftirkiisa qof ay shirka yihiin, hantidii shirkada ay ku ahaayeen qof kale hadday isku qabsadaan oo shariigiisii iyo qofkaa kale loo keeno ee uu u arko shariigiisu inuu gar leeyahay, uma xukmin karo, mutaham buu ku yahay. Uma xukmi karo marka lagu yidhi iyaga haddii laga gar leeyahay waa xukumi karaa weeyaan, oo isaga iyo waalidkiis iyo qofkii kale haddii qofka kale uu gar leeyahay wuu u xukumi karaa, waladkiisina sidaasoo kale, shariigiina sidaasoo kale, oo markaa tuhma ma jirto. Qaadigu haddii uu xukun rido isagoo ku dhisaya markhaati, markhaatigaana ay caddaato inuusan ahayn kii markhaatigiisa la aqbalayay oo inuu faasiq ahaa maalan baa caddaatay, xukunkaasi ma fulayo. Haddii horay loo xukmiyana in la buriyo oo laga laabto ayaa waajib ah. Waxaa taa la mida daliil sharciya haddii uu khilaafo, aayad buu xukunkii khilaafay, ama xadiid saxiixa ayuu khilaafay, ama ijmaacii culummada ayuu khilaafay, ama qiyaaskii jeliga ahaa ee xoogga badnaa ayuu khilaafay, intaasoo dhanba xukunkaasi ma ansaxayo, in laga laabto oo la buriyo ayaana waajib ah.
Isagii laftirkiisii hadduu ogaado isagaa burinaya, qaali ka dambeeya hadduu ogaadana kaas dambe ayaa buri doona. In la buriyaa waajib wey. Walaa yaxkumu alqaadi linafsihi, qaaligu nafsadiisa wuxuma xukumo, aw aslihi ama waalidkiisa, aw farcihi ama faraciisa, waladkiisa, aw shariikihi ama kii shirkada ay ahaayeen, filmushtaraki arrinkii shirkada lagu ahaa shariigiisa uguma xukumo. Walahu wuxuu leeyahay u bannaan an yaxkuma calayhim, kuwaas inuu wax ku xukumo ayaa u bannaan. Waidaa xakama alqaadi, qaaligu markuu xukumo, biman qof shahaadadiis uu wax ku xukumo, qofkoo laa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa aan la aqbalayn, aw bikhilaafi nasin ama nasi khilaafsan uu ku xukumo, aw ijmaacin ama ijmaac khilaafsan, aw qiyaasin ama qiyaas, qiyaaskoo jeliyin mid xoog la ah, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu ma fulo, wawajaba naqduhu, in la buriyo ayaana waajibta. Alfaslu athaani, fasalka labaad, kayfiyatu dacwaa, dacwada kayfiyadeedii ama qaabkeedii weeyaan. Addacwaa dacwadu ikhbaarun sheegid weeyaan, cinda xaakimin qaali agtiisa la sheego, wanaxwihi iyo xaakimka kii la mid ahaa, can wujuubi xaqin xaq waajibidii in la sheego, lilmukhbiri midka hadlaya inuu u waajibay, wanaxwihi iyo wixii la mida, calaa gayrihi gayrkii inuu ugu waajibay. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi dacwaa dacwada an takuuna inay noqoto macluumatan mid la garanayo, wa mulsimatan mid wax laasiminaysa, wa an yucayana iyo in la cayimo oo la xadido almuddacaa calayhi midka wax lagu sheeganayo, wa an yakuuna iyo inuu noqdo kullun min alkhasmayni mid walba oo labada khasmi ka mida mukallafan mukallaf inuu noqdo, wa anlaa tunaaqidaha iyo dacwadaa inaysan burin ukhraa mid kale. Waalmuddaci kan wax sheeganayaa man khaalafa qowluhu waa midka hadalkiisu uu khilaafo addaahira sida muuqata. Waalmuddacaa calayhi kan wax lagu sheeganayaa man waafaqahu midka hadalkiisu daahirka u waafaqo weeya. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa qaabka dacwadu ay u dhacayso. Marka koowaad, dacwo waxaa la yidhaahdaa qofku xaq isagu uu leeyahay cid kale inuu ku sheegto, iyadoo maxkamaddii la joogo ama meel la mid ah. Xaakimkii baa la ag jooga, qaadigii ama muxakamkii baa la ag joogaa, kii xakamka laga dhigtay. Xaq buu sheeganayaa qofkan isaga laftirkiisa uu leeyahay aniga ayaa leh, ama cid isagu uu matalayo oo matalan ilmihii mas-uulka uu ka ahaa oo kale. Xaq sidaasa ayuu cid kale ku sheeganayaa. Dacwadu macnahaas weeyaan. Sheegashada sidaasa si loo aqbalo ee maxkamaddu ay fayl ugu furto, waxaa shardi ah inay noqoto wax la garanayo. Wax la garanayo waa inuu sheegto. Xaqa uu sheeganaya wax xadidan waa inuu leeyahay, waa inuu yahay. Oo hadduu yidhaahdo lacag baan ku leeyahay oo keliya kuma filla, lacag badan baan ku leeyahay kuma filla, lacag 100 ama 200 ayaan ku leeyahay kuma filla. Wax xadidan waa inuu sheegto oo la garanayo. Sidoo kale waa inay mulsima tahay. Maxkamaddii buu tago, wuxuu yidhi ninkan lacag $1000 ayaan ku leeyahay, hadda inuu isiiyo ayaana rabaa. Waa inuu yidhaahdo lacag ayaan ku leeyahay, waad sheegtay oo keliya, kabacdii marka maxaad u baahan tahay? Waxaan rabaa in la iiga qaado, inuu isiiyo ayaan rabaa. Sidaa waa inuu yidhaahdo, wax qofkii ku waajibayo uu ka dhigo. Waxaa kaloo shardiya qofka uu wax ku sheeganayo inuu xadido. Haddii hal qof uu yahay ama ka badan uu yahay, waa inuu xadido. Haddii aysan u xadidnayn ee uu yidhaahdo dadka meeshaas degan iyo wixii la mid ah, kuma filla. Waxaa kaloo shardiya midka dacwada oogaya iyo kan lagu oogaya lagu sheeganaya mid walba inuu yahay qof qaangaar ah oo caqli leh. Carruurku isagu dacwo ma oogo, lagumana oogo isaga shaqsi ahaantiisa, oo isagu ka jawaabi maayo. Sidoo kale kii waallaana waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo shardiya dacwada mid kaloo burinaysa waa inaysan jirin, oo isaga laftirkiisu mathalan haddii dacwo hore ay jirtay oo hantidaas uu qiray qof inuu leeyahay, Kadibna uu yidhaahdo aniga ayaa loo dacwo kale uu qof ku soo oogo la aqbal, oo isaga laba hadal oo isburinaya waa inaysan ka imaan. Muddaci waxaa la yidhaahdaa qofka dacwoonaya weeyaane, qofka hadalkiisu sida muuqata uu khilaafsan yahay, oo mathalan hantidan qof baa haya, gurigan qof baa degan, gaarigan qof baa wata, mid kale ayaa wuxuu yidhi anigaa iskale. Sida muuqatay caadiga ah hantida qofka gacanta ku haya ayaa iskale. Qof kale inuu yidhaahdo anigaa leh sidii muuqatay bay khilaafsan tahay, kaas ayaa muddaci noqonaya. Ama wuxuu yidhi qofkan intaasoo lacagah oo dayna ayaan ku leeyahay. Asal waxaa ah baraa'atu dimma, sida muuqata qofka waajib waxba kuma aha. Hadduu yidhaahdo marka waajibkaas baan ku leeyahay, xaqaas baan ku leeyahay, daahirkii si khilaafsan buu sheeganayaa, muddaci buu noqonaya. Midka hantida gacanta ku haya ee isagu leh hantidan anaa haya anaana iska leh, muddaca calayhi buu noqonaya, oo hadalkiisu waaqicii ama daahirkii ayuu waafaqsan yahay. Sidoo kale mid kale aniga waxba la iguma laha, sidii asalka ahayd buu waafaqsan yahay, isagaa muddaca calayhi noqonaya. Addacwa dacwadu ikhbaarun khabrid ama sheegid weeyaan, cinda xaakimin wa naxwihi, xaakim iyo wax lamida agtooda lagu sheego, can wujuubi xaqin xaq waajibidii ama sugnaashihii, lilmukhbiri midka wax sheegaya inuu u sugan yahay, wa naxwihi iyo wixii la mida, calaa gayrihi gayrkiinuu ugu sugan yahay. Wayushtaradu fi dacwa, dacwa waxaa loo shardiyaa an takuuna macluumatan inay noqoto mid la garanayo, wa mulsimatan iyo mid wax laasiminaysa, wa an yucayana almuddacaa calayhi iyo kan wax lagu sheeganayo in la cayimo, wa an yakuuna kullu min alkhasmayn iyo inuu noqdo mid walboo labada khasmi ka mida mukallafan mid qaangaara oo caqli leh, wa anlaa tunaaqidahaa iyo dacwadaa inaysan burin ukhraa mid kale. Waalmuddaci muddacigu man khaalafa qowluhu daahir, waa qofka hadalkiisu daahirka ama sida muuqata uu khilaafo. Waalmuddacaa calayhi kan wax lagu sheeganayaa man waafaqahu midka qowlkiisu daahirka uu waafaqo weeye. Fa idaa xadaraa labadaas markay yimaadaan majlisa alxukmi majliskii xukunka, sakata alqaadi qaaligii wuu aamusaa, aw qaala ama wuxuu yidhaahdaa liyatakalam ilmuddaci muddacigu ha hadlo, qofkii wax sheeganaya ha hadlo. Fa ida dacaa markuu wax sheegto taalaba khasmahu qaaligu midkii uu haystay, ninka kale kii uu haystay ayuu ka dalbaa biljawaabi jawaab. Fa in aqara hadduu qiro waxa lagu sheegtay fadaaka arrinku sidaa weeyaanoo wuu dhan yahay. Wa in ankara hadduu inkirana sakata alqaadi qaaligu wuu aamusaa. Aw qaala lilmuddaci ama muddacigii buu ku yidhaahdaa alaka bayinatun markhaati ma leedahay. Fa in ataa bihaa hadduu bayinadii la yimaado xakama bihaa waxbuu ku xukmiyaa qaaligu. Wa ilaa haddii kale fa in talaba almuddaci haddii muddacigu uu dalbo taxliifa almuddacaa calayhi muddaca calayga in la dhaariyo, qaala lahu alqaadi qaaligii baa ku yidhaahda ixlif dhaaro. Fa in abaa hadduu diido dhaartii aw sakata ama uu aamuso, xakama wuxuu xukumaa qaaligu binukuulihi jimbashadiisa. Wa qaala lilmuddaci muddacigii buuna ku yidhaahdaa ixlif dhaaro. Fa in xalafa hadduu dhaarto qadaa lahu waa u xukumaa, wa ilaa haddii kale saqata xaquhu xaqiisi waa dhacay. Halkaa waxaa lagu tilmaamayaa ijraa'aadkii ama qaabkii dacwadu ay u dhacaysay. Muddaci iyo muddacaa calayhi in la kala fahmo baana asaas u ah. Labadaa qofood ee wax isku sheeganaya maxkamadda markay yimaadaan majliskii ama meeshii wax lagu xukminayay, qaaligu inuu iska aamuso ayaa u furan, qofkii hadal qabaa isagaa hadli doona. Waxaa kaloo u furan inuu yidhaahdo qofkii dood qabaahi ha hadlo. Markii uu hadlo qofkii wax sheeganaya ee uu yidhaahdo arrintaas baan sheeganaya oo dacwadiisa uu gudubsado, dacwaduna shuruudii aan soo marnay ay leedahay, qaaligu kii kale wax lagu sheeganayay ayuu yidhaahdaa ka jawaab, waxaa lagugu sheegtay ka jawaab. Hadduu yidhaahdo waa sax, qofkaasi waa igu leeyahay xaqa, arrintaasi way dhantoo wuu ku xukminayaa, hadda iska bixi buu leeyahay. Hadduu yidhaahdo iguma lahan, Jawaabtiisu inkirid ay noqoto, qaaligii waxaa u furan inuu aamuso oo muddacigu isagaa hadli doona, ama inuu muddaciga ku yidhaahdo markhaati ma haysataa. Markhaatigii hadduu la yimaad waxbaa loogu xukminayaa shuruudii shahaadada marka la helo. Haddii markhaati uusan haysan ee muddacigu uu dalbo muddacaa calayhigii in loo dhaariyo ee uu yidhahdo markhaati ma haysto ee ha ii dhaarto, markaas buu qaaligu ku leeyahay dhaaro. Laakiin muddacigii hadduu yidhaahdo markhaati ma haysto ee uu iska aamuso, qaaligu xaquma laha muddacaa calayhiga dhaaro inuu yidhaahdo. Dalabkaasi waa inuu ka yimaado xagga muddaciga. Qaaligu markii dhaaro uu ku yidhaahdo muddacaa calayhiga ee muddacigu sidaa uu dalbay, haddii uu dhaarto xukunkii halkaas buu ku idlaanaya. Haddii uu dhaartii diido, uu yidhahdo ma dhaaranayo, ama uu aamuso, qaaligii wuxuu xukminayaa qofkaasi dhaartii inuu ka hakaday ama uu ka jimbaday. Muddacigii ayayna dhaartu u soo laabanaysaa oo qaaligii wuxuu ku leeyahay muddaciga adigu dhaaro ama xaq baad u leedahay inaad dhaarato. Muddacigii hadduu dhaarto dhaartaa loo soo celiyey, xaqii wuu yeelanaya oo qaadigu muddaca calayhii buu ku xukminaya. Muddaciga laftirkiisu hadduu dhaaran waayana xaqiisii meeshaas ayuu ku dhacay, iska taga buu leeyahay. Fa idaa xadaraa, labadii markay yimaadaan majlis alxukmi, meesha xukunka, sakata alqaadi, qaaligu wuu aamusaa, aw qaala, ama wuxuu yidhaahdaa liyatakalam ilmuddaci, qofka wax sheeganaya ha hadlo. Fa ida dacaa, markuu wax sheegto dacwada gudubsado, taalaba khasmahu, khasmigiisa midka uu haysto ayuu ka dalbaa biljawaabi, jawaab. Fa in aqara fadaaka, hadduu qiro waa sidaa. Wa in ankara, hadduu inkirana, sakata alqaadi, qaaligu waa iska aamusaa, aw qaala lilmuddaci, ama muddaciga ayuu ku yidhaahdaa alaka bayinatun, markhaati ma leedahay? Fa in ataa bihaa, bayinadii hadduu la yimaado, xakama bihaa, qaaligu waxbuu ku xukmiyaa. Wa ilaa, haddii kale, fa in dalaba almuddaci taxliifa almuddacaa calayh, muddacigii hadduu dalbo muddacaa calayhiga in la dhaariyo, qaala lahu alqaadi, qaaligii baa muddacaa calayhiga ku yidhaahda ixlif, dhaaro. Fa in abaa, hadduu diido, aw sakata, ama uu aamuso, xakama binukuulihi, qaaligu wuxuu xukumaa dhaartii inuu ka jimbaday ama uu ka hakaday ka muddacaa calayhiga. Wa qaala lilmuddaci, muddacigii buuna markaa ku yidhaahdaa ixlif, dhaaro. Fa in xalafa, hadduu dhaarto, qadaa lahu, waa u xukumaa. Wa ilaa, haddii kalena, saqata xaquhu, muddaciga xaqiisii waa dhacay. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, maa yuxkamu bihi min alxujaj, wixii wax lagu xukminay ee xujooyin ahaa weeya. Wa hiya khamsatu umuurin, waana shan arrimood. Alawalu, arrinka koowaad, cilmu alqaadi, qaaliga cilmigiisa weeyaan, ogaalkiisa. Wa huwa, cilmigiisuna, dannuhu, maladiisa weeyaan, almu'akadu ee la adkeeyey. Wayaqdi, qaaligu wuu xukminayaa, bihi, bicilmihi buu ku xukminayaa, bishuruudin arbaca, shuruud afara marka la helo. Wahiya, waxay tahay, anlaa yakuuna, inuusan ahaanin qadaaga ama xukunkiisu fii cuquubatin lilaahi, cuquubo Allah uu leeyahay. Wa anlaa taquuma cindahu bayinatun, iyo agtiisa markhaati inaysan u kicin, bikhilaafi cilmihi, ogaalkiisii si ka duwan. Wa an yakuuna mujtahidan cadlan, iyo qaaligu inuu noqdo mid mujtahida oo caadil ah. Fayamtanicu, waxaa mamnuuc noqonaya, xukmu qaadi daruurati, qaaligii daruurada xukmintiisa, bicilmihi, cilmigiisu wax ku xukumo. Wa an yusarixa, iyo inuu caddeeyo qaaligu, bianna mustanada xukmihi, xukunkiisa meesha uu ku tiirsan yahay, cilmuhu, ogaalkiisa inuu yahay. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay xujooyinka qaaligu uu wax ku xukumo. Wasaa'ilul ihbaatna waa la yidhaahdaa. Shan arrimood weeyaan. Waxaa ugu horeeya qaadiga ogaalkiisa. Isaga ayaaba og qofkan xaqa lagu sheeganayo in lagu leeyahay. Ogaalkaasi yaqiinna wuu noqon karaa, malana wuu noqon karaa, sida uu malaynayo ee mu'akadka ah. Dannigiisaas ama ogaalkiisaas qaaligu inuu wax ku xukumo way bannaan tahay, laakiin afar shardi waa in la helo. Marka koowaad, ogaalkiisa waxa uu ku xukumaya Cuquubo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sida xadkii iyo tacsiirtii waa inaysan noqon. Oo qof isagoo sinaysanaya hadduu arko, markhaati in loo helo maahane xadkii sinada ogaalkiisa oo keliya kuma dhisi karo. Khamrigii inuu cabay sidaasoo kale weeye. Wixii cuquubo Allah, wixii xad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cilmigiisa kuma xukumi karo. Sidoo kale waxaa shardi ah markhaati inaan la keenin sidii uu ogaa khilaafsan. Sidii uu ogaa markhaati waafaqsan haddii la keeno way isu waafaqday markaa, laakiin sidii uu ogaa markhaati khilaafsan haddii la keeno ogaalkiisana wax ku xukmin maayo, markhaatigaasna wax ku xukmin maayo, been inay sheegayaan ayuuba ogyahay. Wuxuu leeyahay hawshaan aniga ma xukminayo, qaali kale ha loo raadi. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay caalim mujtahid ah oo caadil ah. Qaadigan waa inuu yahay midkii shuruudiisu dhammaystirnayd. Hadduu yahay midaan ahal ahayn oo dowladdii una ay iska magacaawday oo duu shawkatin aan soo maraynay uu qaali ka dhigay, kaasoo kale looma ogola cilmigiisa ama dannigiisa inuu wax ku xukumo. Waxaa kaloo shardiga qaadigaasi marka cilmigiisa uu wax ku xukminayo inuu caddeeyo oo u yidhaahdo arrintan aniga sida aan ogahay ayaan ku dhisay, saas baan u xukumay. Alawalu, arrinka koowaad, cilmu lqaadi, qaaliga cilmigiisii weeyaan ama ogaalkiisii. Wa huwa dannuhu lmu'akadu, waana maladiisa la adkeeyey. Wayaqdii bihi, cilmigiisii buu wax ku xukminayaa, bishuruudin arbacatin, shuruud afara ayuu ugu xukminayaa. Wahiya waxay tahay anlaa yakuuna fii cuquubatin lilaah, cuquubo Allah uu leeyahay xukunku inuusan ku saabsanaa. Wa anlaa taquuma cindahu, qaaliga agtiisa inaysan kicin oo aan la helin bayinatun markhaati bikhilaafi cilmihi, ogaalkiisii si ka duwan waa inaan loo helin. Wa an yakuuna, inuu noqdo mujtahidan, caalim mujtahida, cadlan ee caadil ah qaaligu. Fayamtanicu, waxaa mamnuuc noqonaya xukmu qaadi daruurati, qaaligii daruurada ee xukunkiisu lidaruurati uu u fulayay inuu xukumo bicilmihi, cilmigiisa wax ku xukumo. Wa an yusarixa, waa inuu caddeeyo qaaligu bianna mustanada xukmihi, xukunkiisu meesha uu ku tiirsan yahay cilmuhu, ogaalkiisa inuu yahay. Athaani, arrinka labaad, al iqraaru, qiritaankii weeyaan ama ictiraafkii. Wa huwa iqraarku ikhbaaru shakhsi, qofku inuu sheego weeyaan, bixaqin calayhi, xaq dushiisa lagu leeyaho, ligayrihi, hayrkiisa uu leeyahay. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa ictiraafan. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisu waa afar. Wahiya waxay tahay almuqiru, qofka wax qiraya. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay itlaaqu tasaruf, maamulkiisu inuu fasaxan yahay, walikhtiyaaru, ikhtiyaar inuu leeyahay. Waalmuqaru lahu, iyo qofka wax loo qirayo. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay ahliyatu listixqaaqi, mutaysasho inuu ahal u noqdo lilmuqari bihi, waxa la qirayo uu muto. Wa cadamu takdiibihi, beenin la'aantiisa lilmuqiri, kii wax qiray uu beeniyo. Waalmuqaru bihi, shaygii la qirayo. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay an yakuuna, inuu ahaado biyadi lmuqiri, midka wax qiraya gacantiisa mid ku jira, walow ma'aalan, xilli dambe ama dib dambeba gacantiisa ha soo gale. Wasiiqatu, iyo siiqadii, qaabkii wax loo qirayo. Wahiya lafdun, waa hadal yushciru, dareensiinaya, biltisaamin, wax isku laasimin. Arrinka labaad ee qaaligu uu wax ku xukumayo waa iqraarkii, qofku inuu ictiraafo xaqa in lagu leeyahay. Qofkiibaa marka wuxuu leeyahay qofkaas xaqa uu sheeganayo wuu igu leeyahay. Iqraarku si uu u ansaxo afar rugni buu leeyahay. Rugniga koowaad waa qofka wax qiraya. Waxaa shardi ah inuu yahay mutlaqu tasaruf, ahliyatu tasaruf waa inuu leeyahay. Afar shardi baa soo gelaysay ahliyatu tasaruf sidaan soo marnayo: an yakuuna xuran baaligan caaqilan hayra maxjuurin calayh. Haddii uu yahay addoon ama uu yahay caruur ama uu yahay majnuun ama uu yahay maxjuurun calayhi, inuu qiro ma ansaxayso, maal iyo wixii la mida. Waxaa kaloo shardiga ikhtiyaar inuu leeyahay oo aan la qasbin. Qofka wax loo qirayo waxaa shardiga waxaa loo qirayo qof yeelo kara inuu yahay. Waxaa loo qirayo qof yeelo kara waa inuu yahay, oo ahliyatulmilki waa inuu leeyahay. Maalan haddii milki ay yihiin waxani, ahliyatulmilki bani aadam maba aha maalan, oo xoolihii oo kale ama addoonkii oo kale inuu u qiro ma ansaxayso, ahliyatulmilki ma laha.
Ahliyatul istixqaaq qofkaasi inuu leeyahabaa shardi ah. Waxaa kaloo shardiga qofka wax loo qirayaa inuusan beenin midkii wax u qiray. Hebel intaasoo hantiya buu igu leeyahay ama gurigan hebel baa leh ayuu yidhi, kiibaa marka wuxuu yidhi beentiis wey, aniga malihi. Iqraarkii marka sidaa wuu ku burayaa. Rukniga saddexaad waa shayga la qirayo. Waxaa shardiga qofka wax qiraya gacan ku-hayntiisa inuu ku jiro, oo shay isaga aan gacantiisa ku jirin ama isagu mas-uul uusan ka noqon karin cidna uma qiri karo. Guri qof uu degan yahay inuu yidhaahdo qof kale ayaa leh, iqraar ma noqonayso. Laakiin gurigaasi hadhow haddii gacantiisa uu soo galo oo waa la siiye maalan, ama isaga laftirkiisaba soo gatay, qofkii markii hore uu u qiray baa la siinaya, maadaama iqraarkiisii uu horreeyey. Iqraarkii hore ayaa lagu camal falaya walow ma'aalan, saas baa loola jeeda. Siiqadu waa hadal qofka wax qiraya inuu la yimaado, laga dareemayo, laga fahmayo xaqaa inuu isku laasiminayo. Wa huwa iqraarku ikhbaaru shaksi, qofka sheegidiisa weeyaan, bixaqin calayhi ligayrihi, xaq isaga khayrkii uu ku leeyahay inuu qiro oo uu sheego. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa ictiraafan, iqraar iyo ictiraafba waa la yidhaah. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisuna waa afar. Wahiya waxay tahay almuqiru, qofka wax qiraya. Wa sharduhu, shardigiisuna wuxuu yahay idlaaqu tasaruf, tasarufka fasaxnaantiisa, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar inuu leeyahay. Waalmuqaru lahu, iyo qofka wax loo qirayo. Wa sharduhu ahliyatu listixqaaqi lilmuqari bihi, shayga la qirayo mutaysashadiisa ahal inuu u yahay ama u ahal noqoshadeedii ayaa shardi. Wa cadamu takdiibihi lilmuqiri, iyo midka wax qiraya inuusan beenin. Waalmuqaru bihi, shaygii la qiraya. Wa sharduhu an yakuuna, waa inuu noqdo, biyadi lmuqiri, midka wax qiraya gacantiisa mid ku jira, walow ma'aalan, xilli dambaba ha soo gale, oo markuu wax qiray kadibba gacantiisa ha soo gale. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wahiya siiqadu lafdun, waa hadal, yushciru, dareensiinayo, fahmayo, biltisaamin, wax isku laasimin. Athaalithu, arrinka saddexaad, alyamiinu, waa dhaarti. Wahiya dhaartu cala almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayo dushiisa ayay ahaatay, idaa ankara, markuu wax inkiro. Wa takuunu, way noqotaa, fii jaanibi almuddaci, kan wax sheeganaya dhinaciisa, fii mawaadica, meelo ayay noqotaa. Minha, waxaa ka mid a meelaha, yamiinu raddi, dhaartii celinta, walyamiinu maca shaahidi, iyo dhaarta halka markhaati la socota. Walyamiinu, dhaartu, taqtacu, waxay goysaa, alkhusuumata, dooda, xaalan, isla xaalka. Fa tusmacu, waa la maqlayaa, albayinatu, markhaatigii, bacdahaa, dhaarta kadib. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, taqliidu lyamiin, dhaarta in la adkeeyo, fii gayri najisin, najaaso wixii aan ahayn, wa maalin qaliilin, iyo maal yar wixii aan ahayn, dhaarta ku saabsan in la adkeeyo. Bizamaanin, waqti in lagu adkeeyo, wa makaanin, iyo meel makaan, wa bisiyaadati asmaa'in wa sifaat, magacyo iyo sifaat Allah in la siyaadiyo in lagu adkeeyo. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa qofka dhaaranaya: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimi alghaybi waashahaada alraxmaani alraxiim aladii yaclamu sira waalcalaaniya. Saas buu ku dhaaranaya. Arrinka saddexaad ee qaaligu wax ku xukumayo waa dhaarta. Dhaartuna asal ahaan qofka muddaca caleyga dhinaciisa ayay ka imaanaysaa. Kii wax lagu sheegtay markii markhaati loo waayo, isaguna arrintii uu inkiray, wuu ka dhaaranaya. Kan wax sheeganaya laftirkiisu inuu dhaarto baa mararka qaar suurtagalaho. Waxaa ka mid a yamiinu raddi oo aan soo maraynay. Kii muddaca caleyga dhaarta markuu diido, dhaartii waxaa loo celinayaa muddacigii. Muddacigaa dhaartaas uu dhaaranayo yamiinu raddi ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale qofku haddii maal uu qof ku sheegto, hal markhaati oo keli ahna uu keensado, markhaatigaasna dhaartiisa uu ku kabo, iyadana waa la aqbalaya sida noo imaanaysa. Dhaartu haddii qof uu dhaarto, doodda ayay meesha ka saaraysaa isla markaa, laakiin yaqiin qofkan in aan waxba lagu lahayn ah ma faa'iideynayso. Qofkan hanti baa lagu sheegtay maalan, markhaatina waa loo waayey, wuu ka dhaartay, doodiibaa halkaas ku dhammaatay, dacwada halkaas baa lagu xiraya. Kii muddaciga ahaa dib dambe markhaati hadduu ka soo helo, faylkii dib waa loo furi karaa oo markhaatigiisa waa la dhagaysanaya. La dhihi maayo qofkaas horay buu u dhaartay, waxba hadda lagu xukmin maayo, la dhihi maayo. Qofka la dhaarinayo dhaartiisa in la adkeeyo baa sunno ah.
Haddii waxaa lagu dhaarinaya aysan ahayn wax najaaso ah oo maalan eygii iyo wixii la midka ahaa ee ikhtisaasaadka ahaa, haddii waxaas aysan ahayn, hanti aada u yar oo xaqiir ahna aysan ahayn, waa maal xooga macquula ama badan, ama maalba ma ahan, wax kale bay ku saabsantao dhiiggii iyo guurkii iyo wixii la mid ah, dhaartaas in la adkeeyo baa sunnaa. Zamaan baa lagu adkeeyaaho galab jumcaad bacda alcasr in laga dhigo ayaa wanaagsan, xilligaas baa ugu adag. Makaanna waa lagu adkeeyaaho magaalada masjidka jumcada lagu tukaday ugu weyn in la keeno, mimbarka agtiisana la istaajiyo ama mimbarkiiba la saaro oo halkaas uu ku dhaarto, saas baa lagu adkeeyaa. Waxaa kaloo lagu adkeeyaa magacyada Allah ee uu ku dhaaranayo in la badiyo iyo tilmaamaha Allah, oo wallaahi oo keliya aan loogu ekayn, magacyo badan iyo tilmaamo badan oo Allah uu leeyahay in la sheego. Athaalithu, arrinka saddexaad, alyamiinu waa dhaarta. Wahiya iyadu cala almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayo dushiisay ahaatay, idaa ankara, markuu inkiro wixii lagu sheeganayay. Wa takuunu, waxay noqotaa, fii jaanibi almuddaci, kii wax sheeganayay dhinaciisay noqotaa, fii mawaadica, mawaadic meelaha qaar bay noqotaa. Minhaa waxaa ka mid a mawaadicda yamiinu raddi, dhaartii celinta, walyamiinu maca shaahid, iyo dhaartii markhaatiga la jirkiisa ahaanaysa. Walyamiinu, dhaartu, taqtacu, waxay jartaa, alkhusuumata, dooda, xaalan, isla xaalka ayay jartaa. Fa tusmacu, waa la maqlayaa, albayinatu, markhaatigii, bacdahaa, dhaarta kadib. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, taqliidu lyamiini, dhaarta in la adkeeyo, fii gayri najisin wa maalin qaliil, najaaso iyo maal yar wixii aan ahayn in lagu adkeeyo, bizamaanin, waqti in lagu adkeeyo, wa makaanin, iyo makaan, wa bisiyaadati asmaa'in wa sifaat, magacyo iyo tilmaamo in la siyaadiyo in lagu adkeeyo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: wallaahi, Allah baan ku dhaartay, alladii, allihii, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabuda uusan jirin isaga maahane, caalimi alghaybi waashahaada, inta qarsoon iyo inta muuqataba allihii ogaa, alraxmaani alraxiim, allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba lahaa, alladii yaclamu sira waalcalaaniya, allaha og waxa la qarsado iyo waxa la muujisto labadaba. Alraabicu, arrinka afraad, ashahaadatu, markhaatigi weeyaan. Wahiya shahaadadu ikhbaaru shaksi, qofku inuu sheego weeyaan, bixaqin ligayrihi, xaq isaga hayrkii uu leeyahay, calaa hayrihi, hayrkiis uu ku leeyahay, bilafdin khaasin, hadal gaar ah inuu ku sheego, cinda xaakimin, qaali agtiisna uu ku sheego, wanaxwihi, iyo wixii la mida. Wa shardu shaahidi, qofka markhaati noqonaya shardigiisu, an yakuuna xuran, waa inuu xur noqdo, mukallafan, qaangaar ah oo caqli leh, cadlan, caadil ah, daa muru'atin, dadnimo u saaxiiba, yaqidan, mid baraarugsan ah, naatiqan, mid hadla ah, hayra maxjuurin calayhi, mid xajri ama xayiraad la saaray aan ahayn, bisafahin, safiihnimo darteed loo saaray, wahayra mutahamin, mid la tuhmana aan ahayn. Wa an yakuuna shaahidu, iyo markhaatigu inuu noqdobaa shardiga, bificlin, ficil ka markhaati kacaya, basiiran, mid wax arka, washaahidu biqowlin, hadal midka ka markhaati kacayaan, basiiran, mid wax arkoo, samiican, wax maqla. Arrinka afraad ee qaaligu wax ku xukminayo waa markhaati, shahaadadii wey. Shahaadadu qofku waa inuu sheego xaq uu qof leeyahay, qof kalena uu ku leeyahay. Hadal gaar ah oo ashhadu iyo wixii la mid ah ayuuna ku sheegaya, qaali agtiisa ama muxakamkii agtiisa ayuuna ku sheegaya. Shahaadadu waa middaa. Marka lafdigii shahaadada hadduusan isticmaalin, shahaado ma noqonayso. Waxaan ka markhaati kacaya hadduusan dhihin ama aan markhaati ka ahay, shahaado ma noqonayso. Meesha uu joogaa maxkamaddii iyo meeshii la mid ahayda taxkiimku uu ka dhacay haddaysan ahaynna, markhaati ma noqonayso. Qofkaa markhaatiga noqonaya waxaa loo shardiyay inuu xur yahay, addoonkiibaa ku baxay. Inuu qaangaar yahay oo caqli uu leeyahay, carruurkii kii waalaabaa ku baxay. Caadil waa inuu yahay, faasiqi baa ku baxay. Qof muruu'a iyo dadnimo leh, yacni qof sharaftiisa ilaashada inuu yahay, kii aan ilaashan baa ku baxay, way noo imaan doontaa. Qof baraarugsan waa inuu yaho, muqafalkii, qofkii moogaha ah ee mar walba wax qaldaya ayaa ku baxaya. Qof hadli kara waa inuu yahay oo shahaadadii hadal bay u baahan tahay. Qof xayiraad la saaray xaggii maalka safiihnimo darteed waa inuusan ahayn.
Sidoo kale qof la tuhmayana waa inuusan ahayn. Haddii ficil uu ka markhaati kacayo, qof wax arkayo waa inuu yahay. Qofkaasi waxaas buu sameeyey, qofkaas buu dilay hadduu ka markhaati kacayo, inuu wax arkayo baa shardi, inuu wax maqlayo shardi maaha. Haddii uu hadal ka markhaati kacayo, qofkaasi sidaas buu yidhi, inuu wax arkayo waxna maqlayo baa shardi, labadiiba. Wa hiya shahaadadu ikhbaaru shaksi, qofka sheegidiisa weeyaan, bixaqin ligayrihi, xaq isaga kayrkii uu leeyahay, calaa gayrihi, kayrkii uu ku leeyahay, bilafdin khaasin, hadal gaar ah in lagu sheego oo lafdigii shahaadada ah, cinda xaakimin, qaali agtiisa lagu sheego, wanaxwihi, iyo wixii la mida. Wa shardu shaahidi, shaahidka shardigiisu, an yakuuna xuran, waa inuu xur noqdo, mukallafan, mukallafa qaangaar oo caqli leh, cadlan, caadil ah, daa muruu'atin, dadnimo iyo sharaf u saaxiiba, yaqidan, mid baraarugsan ah, naatiqan, mid hadla ah, hayra maxjuurin calayhi bisafah, safiihnimo darteed mid xayraad loo saaray aan ahayn, wa hayra mutahamin, mid la tuhmana aan ahayn. Wa an yakuuna shaahidu bificlin, ficil midka ka markhaati kacaya waa inuu noqdo, basiiran, mid wax arka. Washaahidu biqowlin, hadal midka ka markhaati kacayana, basiiran samiican, mid wax arka ee wax maqla inuu noqdo. Waalcadlu, caadilku, man lam ya'ti, waa qofka aan samayn, kabiiratan, dembi weyn, walam yusira, ee aan ku adkaysan ama aan joogtayn, calaa sagiiratin, dembi yar, aw asara, ama joogteeyey, waghalabat daacatuhu, laakiin daacadiisu ay badatay. Waalmuruu'atu, muruu'adu, an yatakhallaqa alinsaan, waa inuu qofku akhlaaq iyo dhaqan ka dhigto, bikhuluqi amhaalihi, kuwa la midka dhaqankooda, fii zamaanihi, waqtigiisa kuwa jooga, wa makaanihi, iyo meesha isagu uu joogo. Wa tuhmatu, tuhmadu, jaru nafcin, dheef soo jiidideed weeyaan, aw dafcu durin, ama dhib iska riixidii, ka shahaadatihi, sida inuu u markhaati furo, liaslihi, waalidkiisa, aw farcihi, ama farciisa, aw calaa caduwihi, ama cadowgiisa uu ku markhaati furo. Waxaa shardiga shuruudda shaahidka ka mid ahayd cadli inuu yahay. Cadli waxaa la yidhaha marka qofka kabaa'iru dunuub aan samayn, kabaa'iru dunuub mid ka mid ah qofka aan samayn, sida zinadii iyo khamrigii iyo wixii la mid ah. Hal kabiiro haddii uu sameeyo, cadaaladii wuu uga baxaya oo faasiq buu noqonaya. Sidoo kale dembi saqiira ah waa inuusan joogtayn, hal dembi oo saqiira ah, sida matalan dumarkii ajnabiga ka ahaa cawradooda inuu fiiriyo oo kale, dhowr jeer buu sameeyey, isagana wuu uga baxayaa cadaaladii oo faasiq buu ku noqonaya. Ama dhowr dembi oo sakaa'ira ayuu sameeyey, iyagana wuu uga baxayaa cadaaladii. Laakiin waa haddii daacaad badan uusan lahayno, dunuubtaas sakaa'irta ah oo ka dhacday cibaadooyin ka badan iyo khayr ka badan haddii uusan lahayn, markaas buu faasiq noqonaya. Iyadoo daacadiisii cibaadadiisu ay badan tahay, sakaa'irta qaar haddii ay ka dhacaan laakiin cibaadadu ay badan tahay, markaa faasiq ma noqonayo, cadaaladii ka bixi maayo. Muruucadu waa dadnimo ama sharaftiisa qofku inuu ilaashado. Waxaa loola jeedaa dadka isaga oo kale ah dhaqanka ay leeyihiin iyo akhlaaqda ay leeyihiin qofku inuu ilaaliyo, weliba waqtigaas uu joogo iyo meesha uu joogo. Haddii caalim uu yahay, dhaqankii culummada waa inuu ilaaliyo. Haddii uu yahay qof kale, midka isaga la midkaa wuxuu iska ilaalinaya ee sharaf dhac ku noqonaya waa inuu iska ilaaliyo. Oo maalan qofkii waddada dhexdeeda inuu wax ku cuno, ama waddadii dhexdeedii matalan uu shaah ku cabo, ama isagoo aan shaati wadan bannaanka uu soo baxo, dadku waa ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka xamaaliga inuu iska fiiro bannaan iyo caadi inay tahay. Qofka suuqa matalan suuqleyda iska ah waddada dhexdeeda ama suuqii dhexdiisa inuu wax ku cuno caadi inay tahay. Laakiin qofkii dhammaa ee madaxda ahaa ee odaga ahaa ama caalimka ahaa, meeshii waddada hadduu la fariisto dadku way la yaabayaan. Wixii lagula yaabayo marka dembiba yaysan ahaana waa inuu iska ilaaliyo. Tuhmo waxaa loola jeedaa qofka markhaatiga ahi markhaatigiisa in laga fahmayo isaga dheef iyo maslaxa inay ugu jirto, ama isaga dhib inuu isaga riixayo, inuu dheef ku soo jiidanayo, ama in isagu dhib uu isaga riixayo. Waxaa soo gelaysa taa waalidkiis inuu markhaati u noqdo oo maslaxo ayaa ugu jirta, ama waladkiisi inuu markhaati u noqdo maslaxo ayaa ugu jirta, cadowgiisii inuu ku markhaati furo, inuu u markhaati furo maa wuu ku markhaati furaya oo marka cadowgiisii buu ku xumaynaya, taas baa laga fahmaya. Waalidkiisi inuu ku markhaati furo ama waladkiisii uu ku markhaati furo ama cadowgiisa uu u markhaati furo, iyada waa la ogol yahay oo tuhma kuma jirto.
Waalcadlu caadilku man lam ya'ti kabiiratan, waa qofka kabiira aan samayn, walam yusira calaa sagiiratin, sagiirana aan joogtayn, aw asara ama joogteeyo, waqalabat taacatuhu, taacadiisu ay qaalib noqotay. Waalmuru'atu dadnimadu an yatakhallaqa alinsaan, waa in qofku uu dhaqan ka dhigto bikhuluqi amhaalihi, kuwa la midka dhaqankooda, fii zamaanihi, waqtigiisa iyagoo jooga, wa makaanihi, iyo makaankiisa. Wa tuhmatu tuhmadu jaru nafcin, dheef soo jiidashadeed weeyaan, aw dafcu durin, ama dhibiska riixidii, ka shahaadatihi liaslihi, sida inuu waalidkiisii u markhaati furo, aw farcihi, ama waladkiisa, aw calaa caduwihi, ama cadowgiisa uu ku markhaati furo. Wa nisaabu shahaadati, shahaadada nisaabkeedu khamsatu anwaacin, shan nuuc weeyaan. Wahiya waxay tahay rajulun waaxidun, hal nin, lihilaali ramadaana, bishii Ramadaan buuna u sugnaada, wa arbacatu rijaalin, iyo afar ragoo lizinaa, zinada sugiddeeda u sugnaada, wa rajulaani, iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba dumara, aw rajulun wayamiinun, ama hal nin iyo dhaar, limaalin, oo maal u sugan, wamaa qusida bihi maalun, iyo wixii maal looga qasday, wa rajulaani, iyo laba nin boo ligayri daalika, intaa wixii aan ahayn u sugan, min cuquubatin, ee cuquuba ah, wamaa yadharu, iyo wixii muuqanaya, lirijaalin, rag u muuqanaya, haaliban, sida badan. Wa rajulaani, iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin, ama afar dumara, limaa laa yaraahu rijaalu, oo u sugan wixii raggu aysan arkin, haaliban, sida badan. Wa taxamulu shahaada, markhaatigii in la qaadaa, fardu kifaayatin weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa adaa'uhaa in la guto, in kaanuu hadday yihiin jamcan, dad badan hadday yihiin. Nisaabu shahaada waxaa loola jeedaa tirada qof, inta qof ee loo baahan yahay si markhaatigii loo aqbalo. Waxaa ugu fudud bisha Ramadaan dhalashadeeda, hal nin oo caadil oo shuruudii shaahidka laga helay ayaa loo aqbalaya. Waa xukunka ama arrinta keliya ee hal qof uu ka markhaati kacayo ee la aqbalayo. Waxaana ugu adag zinadii oo afar rag ah waa inay ka markhaati kacaan, saddex laga aqbali maayo, dumarna ma soo gelaya. Waxaa meel dhexe ku jira maalka iyo wixii la xiriira ee heshiisyadii maalka ah, cuquuddii maaliga ahayd, laba nin baa ka markhaati kici karta, hal nin iyo laba dumara, hal nin iyo dhaartii muddaciga oo lagu kabo yamiinun maca shaahid. Wixii aan maal ku saabsanayn, bishii Ramadaan iyo sinadiina aan ahayn, ee cuquubooyinkii ah, xad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ama cuquubo bani aadam ay leeyihiin, waa qisaastii oo kale iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale wixii raggu ay arkaan intaa horoo lasoo sheegan aan ahayn, oo wixii guurka la xiriiro oo kale iyo talaaq iyo furiinka iyo wixii la mid ah, intaasna laba nin baa ka markhaati kacaysa, dumarkii la aqbali maayo. Wuxuu haddii ay yihiin arrin raggu sida badan aysanba arkin oo dumarka wixii u khaaska ah oo dhalmadii oo kale iyo cuyuubtii ama ceebihii dumarka ay lahaayeen iyo wixii la mid ah, laba nin way ka markhaati kici karaan hadday arkaan oo ay dhacdaba. Hal nin iyo laba dumar ah way ka markhaati kici karaan, afar dumar ahna oo dumar oo keliya iyagoo ah waa loo aqbalaya. Qofku inuu markhaati noqdo marka hore fardu kifaayo weeyaan. Qof baa u baahan arrin in markhaati looga noqdo, sida nikaaxii oo kale, in markhaati loo noqdahay fardu kifaaya weeye. Laba qofood ama intii ku filan haddii ay u kacaan, waajibku wuu ka dhacayaa inta kale. Sidoo kale hadhow markhaatigii markuu u baahdo in loo furo markhaatigii, fardu kifaaye ayay noqonaysaa. Dad badan oo inta loo baahan yahay ka badan haddii markhaatiga markii hore ay qaadeen, oo 10 qofood baaba hawshaan markhaati ka ahayd, 10kii wuxuu u yimid laba qofood oo ka mid ah, iyaga hadday markhaati u noqdaan waajibku inta kale wuu ka dhacaya. Wa nisaabu shahaadati khamsatu anwaacin, nisaabka shahaadadu waa shan nuuc. Wahiya waxay tahay rajulun waaxidun, hal nin oo lihilaali ramadaana, bishii Ramadaan u sugan, wa arbacatu rijaalin, afar rag oo lizinaa, zinadii u sugan, wa rajulaani aw rajulun wamra'ataan, laba nin ama nin iyo laba dumara, aw rajulun wayamiinun, ama nin iyo dhaar, limaalin, oo maalkii u sugan, wamaa qusida bihi maalun, iyo wixii maal looga qasday oo heshiisyadii cuquuddii maaliga ahay, wa rajulaani, iyo laba nin oo ligayri daalika, intaa wixii aan ahayn u sugan, min cuquubatin, ee cuquubo ah, tii Allah iyo tii dadkaba, wamaa yadharu, iyo waxa muuqda, lirijaalin, rag u muuqda, qaaliban, sida badan. Laba nin ah ayaa ka markhaati kacaya.
Wa rajulaani iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin, ama afar dumara, limaa laa yaraahu rijaalu, wixii raggu aysan arkin, haaliban sida badan. Wa taxamulu shahaadati, shahaadadii markhaatigii in la qaadaa, fardu kifaayatin weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa adaa'uhaa in la guto in kaanuu hadday yihiin jamcan. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alqiyaafatu, qiyaafadii weeyaan, isirsoocii weeyaan. Hiya qiyaafadu ilxaaqu nasabi, abtiriskii oo la haleeshiiyo weeyaan, bishaksin qof, cinda alishtibaahi, isku qaldamid agteeda, bicilmin, cilmi in lagu haleeshiiyo, cilmigoo yaftaxu allaahu bihi, Allah uu u furo, cala alqaa'ifi, midkaa qiyaafada samaynayo. Wa shardu alqaa'ifi, qaa'ifka shardigiisu, ahliyatu shahaadaat, markhaatiga ahliyadiisii weeyaan. Wa tajribatun, iyo jarribaad inuu soo tijaabiyo, fii macrifati nasab, nasabka garashadiisa. Fa idaa tadaacaa rajulaani, laba nin markay isu sheegtaan, aadamiyan, qof bani aadama, majhuula nasabi, ee nasabkiisa laga jaahil yahay, ee mid walba uu yidhahdo aniga aabbe u ah, aw walada mawtuu'atihimaa, ama haweentii labaduba ay jimaaceen carruurkeedii ay wada sheegtaan, wa amkana, suurtagalna ay noqoto, kownuhu, kaa ahaanshihiisa, min kullin, mid walba inuu ka ahaaday, ka an wati'aa, waa inay jimaaceen oo kale, imra'atan, haweenba, bishubhatin ku jimaaceen, labadu waa ku qaldameen, aw wati'a axaduhuma, ama midkood baa jimaacay, zawjata alaakhari, kan kale xaaskiisa, bishubhatin buu ku jimaacay. Wa waladatuhu, carruurkiina way dhashay, limaa waqti gudihii bay ku dhashay, bayna 6 ashhurin, u dhaxeeya 6 bilood, wa 4 siniina, iyo 4 sano, min wati'ihimaa, jimaacooda markii laga soo bilaabo. Curida cala alqaa'ifi, carruurkaas waxaa loo bandhigayaa kii isirsooca yaqiinay. Wa cumila biilxaaqihi, haleeshiintiisa ayaana lagu camal falaya. Arrinka shanaad ee qaaligu uu wax ku xukmin karo ee u dambeeya waa qiyaafada. Qiyaafadu waa qofku inuu isirsooc garanayo ama sinjisooc inuu garanayo. Dadka qaar aqoon Allah uu siiyo weeyaan, oo markuu qofkan sidaa u fiiriyo, qof kalena uu fiiriyo, wuxuu leey labadan qaraabo weeyaan, ama way wada dhasheen ama way isdhaleen, iyadoo aan loo sheegin sidaas buu ku keeni karaa. Waana cilmi Allah qofka uu ku ilhaamiye, wax la barto ama la isbari karo ma aha. Cilmigaas markaa waxaa loo baahan yahay markii ay wax isku qaldamaan oo ishtibaah uu yimaado. Arrintu markii ay caddahay oo qaladba uusan jirin looma baahna, oo qofkan haddii isaga carruurkan xaaskiisii ay u dhashay, cid kaloo ku sheeganaysaana aysan jirin, qiyaafada looma baahna. Qiyaafadana hadda waxaa la mida DNA-ga la baaro ayaa la mid ah. Qaa'ifka waxaa shardiga ahliyadii shahaadaadka inuu leeyahay, yacni qofkii markhaati noqon lahaa waa inuu yahay oo shuruudda waa in la helo. Sidoo kale qof garashada iyo fahmidda nasabka horay usoo tijaabiye waa inuu yahay oo lagu yaqaan hawsha. Haddii laba nin qof bani aadama abtiriskiisa ay wada sheegtaan, oo kana uu yidhaahdo anigaa dhalay, kana anaa dhalay uu yidhaahdo, waa qof bani aadam ah oo nasabkiisa laakiin horay majhuul uu ahaa, nasabkiisa horay looma ogo, looma aqoon, carruur waddada laga soo qabtay oo kale weeyaan. Laba nin baa mid walba wuxuu leey anigaa dhalay oo aabbihiisa, ama haweentii labaduba ay u tageen carruurkii ay dhashay bay isku qabsadeen, mid walba inuu dhalana waa suurtagal. Haweentaa labaduba way ku qaldameenoo matalan nikaax faasida bay ku guursadeen, kii hore nikaax faasid ku guursaday, kan dambena nikaax faasida, ama mid walba wuxuu u malaynaya xaaskiisii inay tahay. Almuhim, mid walba si qalada ayuu ugu tegay, ama mid bay xaaskiisa ahayd oo kan kale ayaa ku qaldamay, oo matalan iyadoo ciddadii ku jirtaba ayuu ka kala guursaday, ama iyadoo la qabo ayaa mid kaleba uu guursaday isagoo isleenin ma qabo, ama wuu ku qaldamo, xaaskiisii buu u malaynaya, iyada laftirkeeduna way qaldantay ama wayba ogeyd. Carruur bay marka dhashay. Carruurkaa muddada ayuu ku dhashay waa suurtagal ninkii hore inuu dhalay, ka dambena inuu dhalay, oo mid walba marka loo fiiriyo markii jimaaca uu sameeyey 6 bilood baa ka soo wareegtay, 4 biloodna kama badna. 6 bilood baa uurka ugu yarayd, 4 sanona way ugu badnayd. Marka intii u dhaxaysay bay ku dhashay. Mid walba inuu aabbihiis yahay waa suurtagal. Xaaladaas ayaa qofkii isirsooca yaqiinay loo bandhigayaa, kii uu u xukmiyo inuu dhalay ayaana loo xukminaya. Hiya qiyaafadu ilxaaqu nasabi, abtiriskii ama nasabkii oo la haleeshiiyo weeyaan, bishaksin qof, cinda alishtibaahi, isku qaldamidda agteeda, Bicilmin, cilmi in lagu haleeshiiyo, cilmigoo yaftaxu allaahu bihi, Allah uu u furayo, cala alqaa'if. Wa shardu lqaa'ifi, kan isir sooca samaynaya shardigiisu, ahliyatu shahaadaat, shahaadaadkii u ahal noqoshadeeda weeyaan. Wa tajribatun, iyo jarribaad, fii macrifati nasab, nasabka garashadiisa uu soo jarribay, soo tijaabiyey. Fa idaa tadaacaa rajulaani, laba nin hadday wada sheegtaan, aadamiyan, qof bani aadamaho, majhuula nasabi, nasabkiisa laga jaahil yahay, aw walada mawduucatihimaa, ama tii ay wada jimaaceen carruurkeedii ay wada sheegtaan, wa amkana kownuhu min kullin, mid walba xaggii inuu ka ahaadana suurtagal ay noqoto. Haddii aysan suurtagal ahayn mid xaggii inuu ka ahaadayo, ka labaad maalan nikaaxa faasidka ku guursaday 6 bilood ka yar buuba qaba, markaa kii hore unbaa loo nisbaynaya. Waxaa masaladu hadday ku dhisanta labada mid walba inuu dhalay waa suurtagal. Tusaaluhuna wuxuu yahay ka an wati'a imra'atan bishubhatin, haween bay shubha ku watiyeen, aw wati'a axaduhumaa zawjata alaakhar, ama midkood baa u tegay kan kale xaaskiisii, bishubhatin buu ugu tegey. Shubha waxaa loo leeyay zina hadduu ugu tago, zinada iyadu waxba ma soo kordhinayso. Alwaladu lilfiraash baa imaanaysa, walilcaahiri alxajar. Waladka firaashka ninkii gabadhaa qabay unbaa loogu abtirinaya. Isagu hadduu ogaado inuusan dhalinna, inuu iska beri yeelo, licaan uu sameeyo baa waajib ku noqonaysa. Marka masaladan way ka baxaysaa, bishubhatin baa halkan laga hadlaya. Wa waladatuhu, way dhashay, limaa bayna 6 ashhurin, muddo u dhaxaysa 6 bilood, wa 4 siniina, iyo 4 sano, min watihimaa, jimaacoodii marka laga soo bilaabo ayay ku dhashay. Sidaa hadday dhacdo, curida cala alqaa'ifi, qaa'ifkii baa loo bandhigaya carruurka, wa cumila biilxaaqihi, haleeshiintiisa baana lagu camalfalaya. Khaatimatun fi lcitqi, waa khaatimo ku saabsan xoraynta. Alriqu, addoonnimadu, cajzun xukmiyun, cajzi xukmiya weeyaan, yaquumu bilinsaani, oo qofka ku quma, bisababi alkufri billaahi, ku gaaloobid Allah uu ku gaaloobay darteed ugu quma, wa muxaarabati diini, iyo diintiisa inuu la dagaalamo. Addoonnimadu waa cajzi, yacni awood darro xukun ahaan qofka haleelaysa weeye, awood darro xukun ahaan haleelaysa sida muuqata ee daahirka ma ahana. Waa qof bani aadam oo awooddiisu dhammaystiranta, laakiin xukun ahaan buu naaqisiya. Sababta keenaysana waxay tahay waa kufri iyo muxaaraba asal ahaan, oo waxaa addoon noqda gaal muslimiinta iyo diintii islaamka la dagaalamay oo gaalka maaragtay dagaalkaas lagu soo qabtay, kaas baa addoon noqonaya. Isaga hadduu addoon noqdona, kuwa ka farcamay addoommo ayay noqonayaan haddii aan la xorayn. Walictaaqu, xorayntu, isaalatu riqi, addoonnimadii oo la zuuliyo weeyaan, canil aadamiyi, aadamiga laga zuuliyo. Wa huwa xorayntu sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyo weeye. Addoonkii in la xoreeyo marka waa in addoonnimadii laga zuuliyo, waana sunno, ajar buu qofku ku helaya, cibaado weeye. Wa arkaanuhu, xoraynta arkaanteedu, halaatatun, waa saddex. Almuctiqu, midka wax xoraynaya, wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar inuu leeyahay, wa ahliyatu tabaruc, iyo tabaruca u ahal noqoshadii. Shantii shardi ahliyatu tabaruc waa in laga helo. Waalcatiiqu, midka la xoraynayo, wa sharduhu anlaa yatacallaqa bihi, waa inuusan ku xirmin, xaqun laasimun, xaq laasim ah, yamnacu, oo diidaya, baycahu, in la gado, karahni, sida rahantii oo kale. Yacni qof kale oo addoonnimadiisaas xaq ugu leh waa inuusan jirin. Isagoo addoon ayaa matalan rahan loo dhigay, xaqii murtaynka baa ku xiran, lama xorayn karo markaa. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya siiqadu lafdun, waa hadal, yushciru, dareensiinaya, bihi xorayntii, sariixun, hadalkaasoo mid cad ah, aw kinaayatun, ama sarbeeb ah. Wayasixu, waa ansaxayaa, tacliiqu lictaaq, xorayntii in wax lagu xiro oo sidaasi hadday dhacdo ama waxa aad samayso xor baad noqonaysaa in la yidhaahdo. Wa minhu, waxaana ka mid a tacliiqa, altadbiiru, tadbiirkii baa ka mida, dubur ama gadaal inuu addoonkiisii ka xoreeyo. Ka qowli sayidi liraqiiqi, waa sayidku inuu addoonkiisii ku yidhaahdo oo kale: idaa midtu, markaan dhinto, fa anta xurun, adigu xor baa tahay. Tadbiir baa taa la yidhahda, markuu dhinto ayuu xor noqonaya. Wa ummulwaladi, ilmaha hooyadood, addoontii sayidkeeda ilmaha u dhashay weeyaane, tactiqu, way xorowdaa, bimowti sayidihaa, sayidkeeda dhimashadiisa ayay ku xorowdaa. Walahu, isaguna wuxuu leeyahay u bannaan inta uu nool yahay, alintifaacu biha, inuu ku intifaaco oo u adeegsado. Laa baycuhaa, inuu gado ama milkigiisa uu ka bixiyo uma bannaana. Walow malaka hadduu qofku milkiyo, walow malaka hadduu milkiyo, xurun, qof xur ah, aslahu, waalidkiisoo addoona, aw farcahu, Ama waladkiisii oo addoona, cataqa calayhi, waa ku xoroobaa, fawran, si degdega ayuu ugu xoroobaa. Aabbihiisoo addoona ayuu milkiyo, waa loo hibeeyey, wuu aqbalay ama wuuba soo gatay. Waladkiisii sidoo kale, isla marka milkigiisa uu ku soo wareego ayuu xor noqonaya. Walwalaau, walaagu, cusuubatun, xariir weeyaan, kan nasabi, abtiriskii oo kale, nasabkii oo kale. Wayahbutu, wuxuu u sugnaadaa, liman xasala bihi, qofka uu ku yimid, alcidqu, xor noqoshadu ay ku timid, walicasabatihi, iyo qaraabadiisa. Qofku addoon hadduu xoreeyo, kaas uu xoreeyey xiriir baa ka dhaxaynaya, sida xiriirkii qaraabada oo kale ah. Kii uu xoreeyey ayaa xiriirkaa yeelanaya. Haddii uu dhintana, intii dhexlaysay ee qaraabadiisa ahayd ee wiilkiisii iyo waalidkiisii iyo adeer iyo wixii la mida ayaa yeelanaya. Halkaa ayaa marka culummadu ay ku khatimaan fiqhiga marka ay ka hadlayaan cidqiga. Cidqiga oo xorayntii ayaa lagu khatimaa. Rubaca u dambeeya wuxuu ku saabsanaa jinaayaadkii iyo qadaagii. Xoraynta waxaa loogu khatimaa markaa litafaa'ul weeye, in la rajaynayo alcidqu min annaar, sida aan kitaabka ugu khatinay cidqiga iyo xoraynta, Allah subxaanahu wa tacaala naarta inuu nooga xoreeyo. Allaahuma ilaahu, kamaa khatamnaa, sidaan ugu khatimnay, bilcidqi, xorayn, kitaabanaa, kitaabkeenna, narjuu, waxaan rajaynaynaa, an tactiqa min annaari, naarta inaad ka xorayso, riqaabanaa, nufuusteenna, wa an tajcala, inaad ka dhigto, ila aljannati, jannada xaggeeda, ma'aabanaa, noqodkeenna, wa an tusahila, inaad sahasho, cinda su'aali lmalakayn, labada malag su-aashooda agteeda, jawaabanaa, jawaabteenna inaad sahasho, wa ilaa ridwaanika, raalli ahaanshahaaga xaggiisana inaad noogu sahasho, iyaabanaa, noqodkeenna. Allaahuma ilaahu, bifadlika, adiga fadligaaga sababkii, xaqiq rajaa'anaa, rajadeenna noo xaqiiji, walaa tukhayib ducaa'anaa, ducadeennana ha hoojin oo ha nagu radin. Biraxmatika, naxariistaadaan kugu weydiisanaynaa, yaa arxam araaximiin, inta naxariisata allihii u naxariista badnaayow. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday. Intaan saxnay Allah na waafajiyey, intaan qaladnana Allah naga cafiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.